Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaana la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo afgembiyey Villa Soomaaliya xilli uu ku biiray mucaaradka Axmed Madoobe ee Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo la filayo dhowaan inay Kismaayo kulankooda ugu horeeya ay ku yeelan doonaan. Haddaba Laftagareen oo markan dhabarka mariyey Xasan Sheekh Maxamuud kuna biiray mucaaradka, haddaba maxay kaga dhigan tahay Laftagareen oo mucaaradka ku biira? Haddaba kulamada Nairobi ka socda ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena beesha caalamka oo Xasan Sheekh Xalana ugu yeertay xilli ay diideen muddo kordhinta Villa Soomaaliya ay damacsan tahay. Dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka ka been abuurtay. Haddaba maxay tahay been abuurka beesha caalamka iyo sidoo kaleete waxyaabahii u dambeeyey uu yeeridda Xasan Sheekh Maxamuud maxay kala hadlayaan? Maxayse tahay fadeexadda ay Villa Soomaaliya iminka ku dhex jirto? Haddaba waxaan kula wadaagayaa go'aamada beesha caalamka ka soo bixi kara oo noqon karaba xitaa in dowladnimada Soomaaliya ay saameyn ku yeeshaan. Haddaba xogihii u dambeeyey ee Xalana inaga soo gaaray ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa markan waxa uu afgembiyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xisbiga Cadaaladda Wadajirka, isagoo gebi ahaanba qadadaha ka dhigay. Sida muuqata Laftagareen dhabarka ayuu xijiyey Villa Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in mucaaradku uu ku soo biiray nin saameyn leh, waxaana muuqata maamul goboleedyada iminka in ay saddex noqon doonaan oo Jubbaland iyo Puntland ayaa hore u diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud, markana Koonfur Galbeed ayaa kusoo biiraysa. Xaaladda siyaasadeed ayaana u muuqatay inay meel jahwareer ay gaartay, waxayna markan muujinaysaa xilli kala guur ah saaxadda siyaasadeed. Welina waxaa la baadagoobayaa rag iminka Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya in ay iyaguna dhabarka xijin doonaan, taas oo muujinaysa siyaasadda Soomaaliya xilliga kala wareega inay tahayba xilli jahwareer ah oo uusan jirinba cid aad meel ku tiirin karto, taas oo muujinaysa in xilli kala godoon ah la gaaray. Haddaba iminka Laftagareen ayaa u muuqda inuu mucaaradka ku biiray. Kulamada ka soconaya Nairobi ee Golaha Mustaqbalka ayaana muujinaya in markan Xasan Sheekh Maxamuud loo diyaarinayo qorshayaal cajiiba. Sida muuqata qorshuhu waxa uu yahayba inaan loo joojin haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud tilmaamo inuu dowladda isaga iska maamulan karo, iyaguna inay dowlad kale ka barbar dhisaan oo Kismaayo ay noqon doontaba xarunta dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto. Waa dowladda uu Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Laftagareen iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay dhisi doonaan, taas oo muujinaysaba xitaa tan Xasan Sheekh Maxamuud inay ka saameyn badan tahay marka loo eego raggan siyaasadda kusoo gaamuray ee xiriirka la leh caalamka iyo dowladaha, taas oo muujinaysa inay durbaba aqoonsi ka heli karaan. Haddaba xaaladda siyaasadeed jahwareer ay ku jirtaa Laftagareen, waxaanu muuqdaa markan inuu mucaaradkii ku biiray Golaha Mustaqbalka ayaana la filayaa inay Kismaayo ku yeelan doonaan kulankooda ugu horeeyo, iyadoo markaas laga soo saari doono go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo taaban doona qarannimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud tani waxay u tahay dharbaaxsho kulul haddii Laftagareen oo uu ku tashanayay uu iminka dhabarka xijiyey. Haddaba Axmed Madoobe ayuu waqti iyo sidoo kale juhdi gelinayay sidii uu markaasi uu heshiis ula gaari lahaa, balse sida hadda iminka muuqata durbaba Laftagareen ayaaba sii baxsanaya. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in maamulka Koonfur Galbeedba la doonayay in doorasho la qabto oo Laftagareen la gaado, iyadoo oo markaasi wasiir madaxaana furan uu ahaa murashaxa ay Villa Soomaaliya wadatay. Haddaba xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Haddaba Laftagareen haddiiba uu dhabarka xijiyey, waxaa soo haray oo keliya maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo weliba aysan cago badan ku taagnayn, taas oo muujinaysa in dhammaanba saaxiibadii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iminka in ay gebi ahaanba ay cagta marinayaan. Kulan u dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay saaxiibadiisa siyaasadeed ee xukuumadda ku jira iyo sidoo kale la taliyaal isagu markaasi xilka keensaday ahna saaxiibada ugu dhow ayuu kulan kula yeeshay Muqdisho, isagoo wax ka weydiiyey bixitaanka Laftagareen, xaaladda siyaasadeed ee dalka, muddo kordhinta uu damacsan yahay iyo mustaqbalka halka ay markaasi hiigsan doonaan. Kulanka ayaa markaasi u muuqday inuu ahaa kulan ee walwal Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray ku qasbay Inuu saaxiibadiisa la tashado, waxaana muuqatay iminka in qorshe iyo istaraatiijiyad cusub la diyaariyey, waxaana qorshahan laga yaabaa inuu ku baxo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo muujinaysa isbeddel weyn oo siyaasadeed, rag iminka bannaanka joogana lagu soo diro si xukuumad markaasi isku dhaf ah la dhiso, taas oo muujinaysa in qorshahoodu ku hirgeli kara, laakiin iminka inta ay haystaan oo keliya inaysan ku soqo karin, oo ah inay markaa dhanka iyo xilalka iyo sidoo kale mashaariicdu ay ka tanaasulaan oo ay ku soo darsadaan rag markaasi maqaawiir siyaasadeed ah oo iminka mucaaradka ay ka dhex mushaaxayaan si ay gacanta ugu dhigaan. Waxayna ballan ku qaadeen in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu baxo, kadibna xukuumadan wadaag ah la dhiso, taas oo muujin karta in markaasi muddada 2da sano ay u hirgeli karto. Sidoo kale qorshaha ayaana u muuqda inuu Xasan Sheekh Maxamuud iminka durbaba bilaabay, waxaana muuqatay iminka inuu sidoo kale lata siyaasiisa uu u muuqda inuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku bixi doono, isagoo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe kulinkii u dambeeyey uu la yeeshay. Haddaba kulamada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqatay inay go'aamo ka soo bixi doonaan haddiiba iminka dhammaan saaxadda siyaasadeed meeshii ugu xumeed ay marayso. Sanadka cusub 2026 waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqan karaa inuu laba go'aan midkeed qaato: inuu markaasi doorashadii dadbaneed ee teendhada Afisyooni dib loogu laabto, ama inuu muddo kordhinta haddii uu damcayo inuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha ka saaro oo xukuumadan wadaag ah la dhiso. Haddaba nuuca iyo qorshuhu qaadan doono waa la ogaa doonaa, balse iminka xogtu waxay tilmaamaysaa inay xanuun iyo dhabarjab ku tahay bixitaanka Lafta Gareen ee ku-biiridda mucaaradka Nairobi laga karkarinayo. Farmaajo ayaana laga cabsi qabaa isaguna inuu ku biro golahaas, oo muujinaysa dhammaan saaxadda siyaasadeed ee mucaaradka dibajoogga in ay ku midaysan yihiin iminka ay heleen, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud walbahaarka kusii kordhi karta. Haddii aan intaa kaga tallaabna dhankan beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, jahwareer ayaa iminka soo kala dhexgalay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka been sheegaba mid ka mid ah safiirada markaasi beesha caalamka Xalanoo fadhiya, isagoo sheegay inuu aqbalay qorshaha muddo kordhinta, waxaana u gudbiyey dhammaanba safaaradaha halkaas ku sugan. Waxayna markii dambe ogaadeen in uu warkaas yahay war been abuur ah oo beesha caalamku ay ka been abuuranaysay mas-uulkaas iyaga ka tirsan markii ay la kulmeen, taas oo Villa Soomaaliya ku noqotay xanuun. Waxaana markaasi beesha caalamka Xalano ku sugan ay si deg dega u waceen Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna weydiiyeen halka uu ka keena cadeymahan iyo been abuurkan, iyo inuu markaasi isla beesha caalamka uu markaasi been dhex dhigo oo u muuqatay inay tahay qorshe markaasi musuqkii ugu xumeed. Haddaba waxaa la ogaan doonaa weydiimaha iyo u yeeritaanka Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu doonay iminka inuu ka been abuuro safiirada beesha caalamka ee ku sugan Xalan. Haddaba qorshaha ayaa si cad ugu sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin iyo in markani qorshahaas iyagu ay bannaanka ka joogaan oo ay u baahan yihiin dowlad iyo sidoo kale qorshe doorasho oo heshiis lagu yahay, wixii intaas dhaafsiisanna ay iyagu shaqo ku laheen. Waxayna mar dambe uga digeen inuusan ka been abuurin beesha caalamka, oo ay si cad ugu sheegeen in aysan marnaba ogoleen wax loogu yeero muddo kordhinta. Haddaba haddiiba dharbaxsadan mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale ku absanayso, waxay muujinaysaa hirka siyaasadeed ee dalka meesha uu marayo, iyada oo markaas u muuqato Xasan Sheekh Maxamuud in iminka uu kusoo guuldareystay damaciisa beesha caalamka, oo haddiiba uu ka been abuuray, iyaguna ay markan sheegeen iyaguna ay dhowaan bilaabi doonaan kulamo ay mucaaradka la yeelan doonaan, iyaga oo sheegay inta muddo xileedkiisa ka dhiman oo keliya inuu waqti u haysto uuna dib ugu soo laabto, sidoo kalena uu miiska wadahadalka keeno madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxayna digniin u direen haddii muddo xileedkiisa intaas kasii dhammaado in iyagu go'aanku ay yeelan doonaan oo ay markaasi doorashada nuucay noqon doonto ay dhisi doonaan. Sida muuqato, qorshuhu waxa uu yahay beesha caalamku iyagu in ay taladu hoos timaad iminka, inkastoo si hoose ay taladu iyagu u leeyihiin, haddana bannaanka ay la soo bixi doonaan markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuldareysto inuu miiska wadahadalka keeno Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo waqti uu ka idlaado, iyadoo oo weli xal waara aan la garin. Haddaba waynu arki doonaa qorshahan iyo sidoo kale damaca Xalane iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguba moodid inuu ka been abuuray Kuwii Xalane ee dalkan maamulayay.
Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyeynaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay? Maalinkaaseed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaadan kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Waa weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinnala jooga. Ilaahay baa idinku soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa ma ahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri, oo min $4 $1,200 baa laysoo. Mid baa dhahaya wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. Kunka qofna waa kun ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaa waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leenna. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u hilinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waan soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa, yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, shiikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama Adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo, ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay. Fikirkaas intaas hay-adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaha, shirku waa noo furan yahay.